بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، ودرس كتابك عمدة السالك وعدة الناسك للشيخ العلامة أحمد بن اللؤلؤ بن النقيب المصري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه. Waxaanu ku soo jirnay baab ulwuduu, weysadii iyo axkaamteedii. Waxaanu sheikhu ka hadlay furuuddeedii, faralladeedii iyo waxa weeye sunanteedii ayuu ku hadlay. Waxaanu ku jirnay sunantii. Waxa uu yihi sheikhu raximah allahu tacaala: uma yagsilu yadayh. Waa rugnigii saddexaade, wuxuu meedhayaa labadiisa gacmood maca mirfiqayhi, ay la jiraan labadiisa suxul, alaaan, saddex jeer, binasi alqur'aan: faاغsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiqi, ila almaraafiq. Markaa suxulladiina way ku jiraan. Nebiguna sala allahu alيh wasalam kaana idaa tawada'a adaara almaaa calaa mirfaqayhi ayaa sugan. Markuu weysaysanayo biyaha waxa weeye wuxuu gaadhsiin jiray, uu meedhi jiray, uu ku wareejin jiray suxullada. Marka suxulladiina waa la gaadhsiinayaa. Wa ilaa fii qowlihi tacaala ila almaraafiqi waa bimacnaa maca. Alaaan, saddex jeeroo afdalka ah. Hadduu markuu gaabsadana waxa weeye ajza'at. Fain qudicat, haddii la gooyo gacantii, min asaacidi, saacidkii iyo dhudhunkii baa laga gooyey, wajaba, waxaa waajibaya gaslu lbaaqi, intii soo hadhay in la maydho, lianna almaysuura laa yasqutu bilmacsuur. Aw ama min mifsili lmirfaqi, waxaa laga gooyey halka waxa weeye laabatada suxulka, halkaa suxulku ka laabtaa laga gooyey. Lazimahu, waxaa ku waajibaya gaslu ra'si alcadudi, inuu meedho cadudka, cududda yacni madaxeeda soo hadhay inuu meedha waa waajib. Macnaa waxa weeye xubintii cudwigii waajibka ahaa weli waxbaa hadhay, oo cudwiga waajibka waxaa ku jiray mirfaqa. Mirfaquna wuxuu ahaa yani waxa weeye waa saddexdaa lafood ee isu yimo, labadaa lafood ee ka soo taagan cadudda iyo laftaa gacanta ayaa mirfaq laysku yidhaahaa. Marka waxa weeye cudwigii waajibka ah waxbaa sii hadhsan. Marka waxa waajibkii waa jiraa inta waajibka hadhsan yahay. Aw ama min alcadudi, waxaa laga gooyeba cududii baa la gooyey oo halkaa garabkii baa la gaadhay ama waa la kala bara. Nudiba, waxaa la sunneeyaa gaslu baaqihi, inta soo hadhay inuu meedho, oo xubintii waajibkeedba meesha ka baxdee meedhistan maxaa waxa weeye sunnaha keenay? Marka waxaa la yidhi waa taxjiilkii meeshaasna in la meedhaa, oo yani waxa weeye xadiiskii Abi Hurayra ee taxjiilka: man istadaaca minkum an yutiila guratahu wa taxjiilahu falyutil. Kiina awoodaa quradiisa iyo taxjiilkiisa inuu dheereeyaa ha dheereeyo. Marka taxjiilkuna waxa weye waa in biyihii la gaadhsiiyo ilaa garabka la wado. Marka taxjiilkuna waa sunne. Marka hadduu waajibkii dhacay, meeshii sunnaha ahayd ayaa hadhay. Marka sunnihii ayaa waxa weye isagana la samaynaya. Haddii laga tagana waajibkii waxa weeye oo aan sunnaha laga tagana, sidaasay weysadii ku asaxday. Uma dabeetana yamsaxu, wuxuu masaxayaa ra'sahu, madaxiisa. Waa rugnigii afaraad. Madaxiisa ayuu masaxaya. Marka masxiguna waa inuu biyo yar ku qooyo, dabeetana uu masaxo. Meedhistuna de waxa wey waa in an yufiida almaaa cala aljasad, waa inuu biyihii waxa wey ku sii daayo ay ka dareeraan. Qasligu waa seelaan almaa, waa biyihii waxa wey inay dareeraan. Masxiguna waa biyihii inuu yani waxa wey inay dareeraan looma shardiye, inuu taabsiiyo ku masaxo. Fayabda'u, seebuu u masaxaya? Fayabda'u, wuxuu ka bilaabayaa bimuqadami ra'sihi, Madaxiisa waxa weeye halka uu ka bilaabmo horaanta madaxa, fayadhabu biyadayhi, labadiisa gacmood wuxuu geynayaa ilaa qafaahu, ilaa waxa weeye yani waxa weeye qoordiidkiisa, ilaa qafeenkuu geynaya. Uma dabeetana yarudduhumaa, wuxuu ku soo celinayaa ila almakaani aladii meeshii badaa uu ka bilaabay minhu masxigii. Yafcalu daalika, arrinkaa wuxuu samaynayaa alaaan, saddex jeer. Oo sunnadu waxa weeye nebiga sal ly sl hadyigiisu in waxa weeye laga bilaabo, uu halkaa ka bilaabo markuu masaxayo, halkaasuu ka bilaabayaa, madaxuu ka bilaabmo, xagga dambe ayuu ku geynayaa ilaa qadaadka, ilaa qadaadkiisa, dabeetana dib ayuu u soo celinaya. Waa hadyigii nebiga sal alla alay wasalam ay ku sugnaatay axaadiista saxiixa ee waxa weeye Bukhaari iyo Muslim ku jira. Yafcalu dalika alaaan, saddex jeer buu samaynaya, macnaa saddex jeer ayaa madaxii la masaxaya cala almadhab, madhabka marka lagu socdo, khilaafan liljumhuur. Shaaficiyadu waxay qabaan in waxa weye afarta xubnoodba ee waxa weye acdaa alwuduu in waxa weye saddex saddex yani waxa weeye la tasliisinayo. Marka madaxiina waa ku jira. Marka waxay u daliishadeen axaadiis saxiixa iyo cumuumaad, oo xadiiska waxa weye saxiixa ku jira Muslim iyo keyrkii wuxuu tilmaamaya ana nabiya sal alla alay wasalam tawada'a alaaan alaaan, saddex saddex buu nebigu weysaystay, u idlaaqa, lama kala qaadin. Walidlaaqu yufiidu alcumuum, idlaaquna wuxuu faa'iideynaya cumuum. Marka acdaadii wuduuga oo dhan lama kala qaadin. Waxay kaloo dariishadeen xadiis waxa weeye Abu Daawuudka ku sugan, culamo badanna ay saxiixiyeen, oo tilmaamaya ana nabiya sal alla alay slam, min xadiisi Cuthmaan ah, ana nabiya sala allahu alayh wasalam masaxa bira'sihi alaaan, saddex jeer buu masaxay. Marka xadiiskaasna Abu Daawuud iyo keyrkii baa soo wariyey, culamo badanna way saxiixiyeen, Xasan culamada qaarkoodna xasan bay ku tilmaameen. Marka kaana way deliishadeen, isna diidi maayaan. Oo culamada qaarkood baa yidhi may waa shaad, lanna waxa weeye axaadiista badankood waxay ku timi inuu nebigu sal alla alay wasalam hal mar masaxay madaxa. Axaadiis saxiixeyn ku jirta iyo keyrkoodba waxay u badan yihiin wamasaxa bira'sihi waaxidatan, laakiin isdiidi maayaan bay ahlucilmigu yidhaaheen shaaficiyada iyo keyrkooda qaba saddexda, oo sidaasna waa siduu u badnaa. Mararka qaarkoodna saddex buu masixi jira, wax iska hor imanaya maaha. Oo riwaayaadka tilmaamaya maratan waaxida diidi maayaan riwaayaadka tilmaamaya alaaan, lannahu kaana yafcalu dalika fi lghaalibi wayafcalu hada taaratan, taana marmar buu samayn jiray, sidana wuu u badnaa. Marka wax iska hor imanaya ma aha. Oo ahlucilmiga qaarkood baa axaadiistaa tilmaamaysa in madaxa saddex jeer la masaxo shuduud ku xukumay, oo tiri axaadiista badankooda nebiga ka sugnaatay ay khilaafsantay. Marka waxay kaloo ku dareen ay yidhaaheen weliba waxaa yani qiyaas bay raaciyeenoo acdaadii kale ee saddexda ahaa, saddexdii cudwi ee kale, wejigii iyo gacmihii iyo lugihii waa saddex saddex, deesmarre madaxuna waa la mid. Marka waxa weye wuxuu kaga duwaya ma jiro, waa la ilxaaqinaya. Marka saddexdaa jeer in la masaxaa ayaa madhabku qabaa, adiladana wuu deliishaday. Fain kaana aqraca, marka goorma markan dib loo soo celinaya waa goorma markaan dib loo soo celinaya? Madhabku wuxuu leeyahay waa marka qofkii timihiisii timo soo noqonaya uu leeyahay, oo de marka intan sare uu masaxo, soo noqodkana in kale intii uu ka tegey ayaa masaxaadii gaadhaysa. Lakiin hadday timihiisu yar yihiin, sida timaheen u badan yihiin, hal mar ayaa iskaga filan, ama uu xiiran yahay ama aanu timo lahayn, waxan uu soo wadoo dhan. Marka waxa weeye sunanimadii waxa weeye in dib loo soo celiyaa meesha way ka baxaysa. Fain kaana aqraca, hadduu waxa weeye aw bidaar yahay oo aan waxa weeye timaba lahayn, aw ama nabata shacruhu, timihiisii umay timaba umay soo bixinba, timaba ma lahaba, timo la'aan buu ku dhashay, aw ama dawiilan madfuuran, waa timo dheeroo tidcan, timihiiba waa dheer yihiin laakiin way tidcan yihiin. Lam yundab iraddu, lama sunneeyo inuu dib u soo celiyo. Markuu qadaadka geeyo gacmihii, haddana dib inuu soo celiyo sunno ma aha. Marka waxaa waa shacrun yanqalib, Waa meeshii tima waxa weeye dib u soo noqonayo qofku uu leeyahay, saasay yidhaah. Falow wadaca, hadduu dhigo, yadahu gacantiisa, madaxii buu dhigay, gacantiisa dul saaray intuu biyo ku qooyey, bilaa maddin, isagaan ku jiidinba, biyuu ku qooyey, sidaasuu yidhi, kumana jiidino, saana ma odhan, saana ma odhan, bixaysu meel balla uu qooyey maa wax yandaliqu uu ku dhacaya calayhi korkiisa alismu ay ismu ra'si ama ismu shacrati, madax waxa weye magacii madaxu ama tinta uu ku dhacayo, walow bacda shacratin, haba noqdo wax ka mida, in ka mida tin, lam takhruj bilmaddi, tintaasoo aan ka baxayn bilmaddi marka la jiido, can xaddi ra'si, xadkii waxa weeye madaxa, aw ama qadara, wuxuu ku dhibci, uu dhibciyey, sidaasuu ugu dhibciyey biyihii, walam yusil, biyihiina may dareerin, aw ama ghasalahu, madaxii buu meedhayba, kafaa, waxaa soo dhow way ka gudaysa, masxu ra'si way kaga gudaysa. Marka halkan wuxuu tilmaamayaa masxu ra'si rukniyadiisu waa kii hore noo soo sheego, oo masxu lqaliili min ara's, masxu juz'in min ara's, wax ka mida madaxii in la masaxo, walow bacda shacratin, haba noqdo tin barhkeeda, bay shaaficiyadu qabaan. Oo haddii waxa weeye waxaa tintaasi loo shardiyayaa uu masaxayo inaan xadkii waxa weeye madaxa ka baxsanayn, oo tin dheer, qofkii timaha dheer lahaa ee waxa weye timihiisu halkaa garbihiiya tegayeen, qoftii dumarka eeda timaha dheer lahayd oo kale, yacni timaha waxa weeye ay kaga gudayaan waa inta timaha waxa weye xaddu ra'si jooga. Kuwii ka baxay ee hoos u degay ee madaxa dhaafay haddii waxa weeye masaxo, weysadii ka gudi mayso. Ashacru almustarsil, timaha waxa weeye ka baxay xadkii ra'siga hadduu masaxo ka gudi mayso. Oo dadka qaar baa tima dheer leh, dumarka oo kale, hadday waxa weeye halkaa dabeetana timihii maraya halkaa ka masaxdo, ay tira shaaficiyada waxay yidhaaheen tin haddii la masaxo waa ka gudaysaa, yani waxa weeye kama gudayso. Ee culimmadu waxay yidhaaheen tintaa la masaxaya ama juska ama waxaa la masaxayaa waa inaanu xadkii ra'siga ka baxsanayn. Ama timo dheer buu qofkii leeyahay, dabeetana wuu xidhay, halkaasuu ku guntay, sida dumarka qaarkood sameeyaan, ama waa nin timo dheer leh, dabeetana waa guntay, wuu masaxay timihii halka. Marka waa la eegaya, haddii marka uu waxa weeye timaha uu masaxay marka uu furo xadkii ra'siga ay ka baxayaan, waxa weeye lam tujzi, lam yujzi ilmasxu, masxigii ma gudin, kama gudin. Haddii laakiin marka uu furo aanay ka baxin xadkii ra'siga, waxa weeye ajza'a masxuhu, masxigiisi waa guday. Marka culimada shaaficiyadu waxay u daliishadeen wamsaxuu biru'uusikum, in madaxa wax ka mida yani la masaxo. Waxay yidhahdeen waxa weeye aayaddaas albaa'u litabciid, ba'du waxay faa'idaynaysaa tabciid ayay faa'iideynaysaa. Waxaa kaloo daliishadeen xadiiskii waxa weeye Mugiirat bnu Shucba ee saxiixu Muslimka iyo keyrkii ku jiray, ee tilmaamaya ana nabiya sala allah alay wasalam tawada'a wamasaxa binaasiyatihi wa cala alcimaamati waalkhuffayn. Nabigu wuu weysaystay, cumaamad buu xidhnaa, dabeetana intaa foodda ee timaha hore ayuu masaxay, intii kalena cumaamadda ayuu ka dhammaystiray. Markaa nebigu sal alla alay waslam madaxii ma wada masixin, qayb ka miduu masaxay. Marka taasi waxay kutusinaysaa qayb ka mid in la masixi karaa inay bannaan tahay. Haddii ay waajib tahay madaxa in la wada masaxo, intuu cumaamadda ka qaado ayuu wada masixi lahaa. Oo haddii la yidhaho soo kan intii kale cumaamadda waxawey ku bedelay, dee cumaamadii iyo waxaweeye iyo shacarkii bedel iskama noqon karaan, iyaduna waa xukun gaara oo waxa weye in la masixi karo. Laakiin xadiisku wuxuu kutusinayaa juz ka mida in la masaxo madaxii iyo timihii inay ku gudayso. Waxa ugu yar buu noqon karaa, yacni tin barhkeed, qofkii timo dheer lahaa tintiisaa bar ka mid hadduu sidaa biyihii u taabsiyo, ajza'at bay leeyihin, ajza'at ayay leeyihin. Laakiin sida axwad kee fiicani waa in hadyiga nebiga la qaato, timaha waxa weye biyaha lagu wada dhammaystiro. Falow haddii wadaca uu dhigo yadahu gacantiisa.
Calaa ra'sihi madaxiisa bilaa maddin, isagaan ku jiidin buu saasoo dhigay, bixaysu meel balla uu qooyey. De waxa way biyahan waxaad gacantan la saarayaa gacan qoynaysa waa inay tahay si masxiga u suurtoobo. Oo masxigii waxay leeyihiin shardi maaha inuu sidaa yidhaaho. Biyuhu ku soo qooyey, dabeetana sidaasuu u saaray, waxba waxa weeye sidaa ugumuu jiidanoo kumuu masixin. Waxay leeyihiin kafaa, xasala almasx, masxigii waxa weeye waa la hela. Bixaysu meel balla maa uu qooyo wax yandaliqu uu ku dhacayo calayhi alismu magac waxa weeye tin ama madaxi, walow bacda shacratin waxa uu masaxayba ha ahaado, waayo walow kaana bacda shacratin, yacni tin waxa weye wax ka mida, shacradaasoo lam takhruj aan ka bixin bilmaddi jiiditaan marka la jiido aan ka baxayn, bilmaddi jiiditaan kaga baxayn can xaddi ra'si xadkii madaxa. Xadku madax waxa weeye de waa ilaa halka. Markaa tinta marka la jiido waa inaan xadkii madaxa dhaafayn, taa la masax. Aw ama qadara waa dhibciyey, biyihii buu ku dhibciyey, walam yusil mana dareerin. Oo de waxa weye masxiga loo shardin maayo in biyuhu dareeraan. Qusliga waxa weye waxaa loo shardinayaa xubinta waxa weeye la meedhayo in biyuhu dareeraan, lianna algusla sayalaanu lmaai wey, waa in biyuhu dareeraan. Aw ama hasalahu wuu meedhayba, madaxii la yidhi masax ayuu meedhayba, caadiba u meedhay, kafaa ku filan. Marka masxigii iyo qusligii way iskudagelayaanoo fakullu man hasala faqad masax, qof kastoo wax meedhaa waana masax, masxitaankana wuu ku hoos jira, marka isdiidi maaya. Fain shaqa calayhi haddii ay ku dhib noqoto nascu cimaamatihi cimaamadiisa inuu siibo, kamala calayhaa iyaduu ku dhammaystirayaa masxigii bacda masxi markuu masaxo kadib maa shaygii yajibu waajibay. Cimaamad buu xidhan yahay, cimaamaddii markaa waxaa u furan in waxa weeye intaa fooda intuu masaxo shax ka mida timihii, inta kalena masixitaankii ku dhammaystiro cimaamadii ayaa waxa weeye uu leeyahay. Fain shaqa meeshuu yidhina qayd ma aha uu ku xidhay oo leeyahay mashaqa waa inay keensataa, iyo haddana xitaa waxa weeya uu iska furi karay u fududay inuu iska furo, iyo haddaanay u fududeenba mar walba waxa weeye way sugantah. Nebiga sal alla alay wasalam way ka sugantah ana nabiya sala allahu calayh wasalam tawada'a wamasaxa binaasiyatihi wa cala alcimaamati wa cala alkhufayni fii saxiixi Muslim. Marka nebiga sal alla alay wasalam ayaa saa sameeyey, markaa taana wuu samayn karaa. Cimaamadii isagaan madaxii waxba ka masixin ma masixi karaa? Madhabkuma qabo in cimaamadda keliya la masaxo, laakiin waxa weeye ahlu cilmi fara badan oo kale ayaa qaba, oo axaadiista nebiga sal alla alay wasalam qaarkood waxay ku yimaadeen annahu masaxa calaa cimaamatihi, in cimaamadda uu masaxay oo keliya. Fain shaqa calayhi hadday ku dhib noqoto nascu cimaamatihi cimaamadiisa inuu siibo, kamala calayha wuxuu ku dhammaystirayaa masxigii iyaduu ku dhammaystiraya bacda masxi maa markuu masaxo kadib shaygii yajibu waajibayey. Uma dabeetana yamsaxu wuxuu masaxayaa udunayhi labadiisa dhagood daahiran kor wa baatinan iyo hoosba. Halkaana wuxuu ka galay rugnigii waxa weeye shanaad buu ka galay. Rugnigu rugni maaha, laakiin waa sunne, waa masxu ludunayn sunna weeye. Wuxuu masaxayaa labadiisii dhagood daahiran xagga sare wa baatinan iyo xagga hoose, bimaa'in biyo ku masaxayaa jadiidin cusub alaaan saddex jeer. Uma dabeetana simaakhayhi labada daloolee dhagaha ayuu masaxayaa bimaa'in biyo ku masaxayaa jadiidin cusub alaaan saddex jeer. Fayudkhilu wuxuu gelinayaa khinsirayhi labadiisa faryaro fiihimaa labada duleel, labada dalool ee dhegaha. Marka waxa weeye masxu ludunayn in dhagaha la masaxaa waxa weeye waa min asunan, sunantii bay ka mid tahay oo aayadda laguma sheegin, aayadda laguma sheegin.
Marka qaabkeebuu masaxayaa? Daahirku ka masaxaya, baadinkana uu ka masaxaya. Baadinkuna waa dhegta baadinkeeda, daahirkuna waa daahirka. Marka labadaba masaxaya, saddex jeer buuna masaxaya, biyo cusub buuna ku masaxaya. Marka in la masaxaya way soo aroortay, waxa way suganta. Saddex jeer in biyaha loo qaadanayana axaadiis bay ku soo aroortay, oo biyo cusub in loo qaato, bimaain jadiid, in biyo cusub loo qaato, biyihii madaxa ka soo hadhay aan lagu masixin. Oo fii saxiixi Muslim waxaa ku jira ana nabiya sala allahu calayh wasalam gasala masaxa udunayhi bimaa'in gayra maa'i ra'sihi, ama bimaa'in gayra fadli maa'i ra'sihi. Biyihii waxa weeye madaxa ka soo hadhay biyo aan ahayn ayaa ku. Xadiis kalena waxaa ku soo arortay annabi sal sl akhada liudunayhi maa'an khilaafa almaa'i aladii akhadahu lira'si. Biyihii uu qaatay madax biyo aan ahaynoo cusub ayuu u qaatay dhagaha. Marka taasna way suganta, oo waxa weye biyo cusub loo qaadanayo axaadiistaas ayay ku suganta. Wuxuu ku daray isagu, markaad saddex jeer sidaa u masaxdo, aad sidaa u masaxdo, haddana saddex jeer oo kale ayaa waxaad usoo noqonaysaa daloolkii. Marka taasna waa daciif, oo iyada axaadiista ku soo aroortay waa daciif. Sida waxaa weeye kutubta shaaficiyada badankooduna ay qoraan, axaadiis saxiixaana ku sugan, waxa weeye waa sidaa hore, waa in hal mar duleelkii iyo madaxii oo baadinkaasunbuu duleelkii daloolkii waxa weeye dhegtuna soo gudagelaya. Marka waxa weeye intaa hore ayaa axaadiista ku asaxday, inta dambe axaadiista ku soo aroortay in waxa weeye daloolka dhagaha biyo cusub loo qaadanayo saddex jeer, iyaduna waxa weeye waa daciif. Uma dabeetana yaqsilu wuxuu meedhayaa rijlayhi, labadiisa lugood ayuu meedhaya. Marka waa ruknigii shanaad ayaan gal. Wa aydiyakum wamsaxuu biru'uusikum wa arjulakum, ay waqsiluu arjulakum. Marka in la meedhana bilijmaac, inay meedhitaanku mutacayin iyo waajib yahay, culammada muslimiinta way ku ijmaacsan yihiin salafan wa khalafan, ilaa shiicada khilaaftay, iyaguna waxa khilaafkoodu muctadba maaha oo lama tirsado, waa ahlu bidcatin wa dalaala. Uma dabeetana yaqsilu wuxuu meedhayaa rijlayhi, labadiisii logood buu meedhaya, maca kacbayhi, iyadoo lala qabo labadiisa canqow, alaaan, saddex jeer ayuu meedhaya, oo sida afdalka ah. Mar hadduu ku gaabsadana wuu leeyahay. Falow shaka hadduu ka shakiyo, falow shaka hadduu shakiyo fii tahliiti cudwin, wuxuu ka shakiyey xubin waxa weeye saddex inuu meedhay, akhada wuxuu qaadanayaa bilaqali, tirada yar, fayukamilu wuxuu dhammaystiri alaaan, saddex jeer, yaqiinan oo la hubo. Oo halkanna wuxuu ka hadlayaa xubnihii meedhitaankoodii hadduu ka shakiyo, wejigii ma labaad meedha mise saddex, banaa cala alyaqiin, yaqiintuu ku dhisaya, oo waa qaacidada caamka ahayd oo ahayd waxa weeye nebigu sal alla alay wasalam xadiiskii idaa shaka axadukum fii salaatihi asallaa alaaan am arbaca, midkii hadduu salaadiisa ka shakiyo ma saddex buu tukaday mise afar, falyadrix ishaka walyabni cala alaqal, cala alyaqiin, yaqiinta ha ku dhiso. Marka haddaad shay ka shakido, ma labaad tukatay mise saddex, ma labaad meedhay mise saddex, yani waxa weye waxaa la qaadanayaa alaqal, yubnaa cala alyaqiin, lanno taasaa la hubaa. Walianna alasla cadamu alficli, asalkuna haddaad isku qabato shaygan ma samaysa maad samayn, asalku waa inaadan samayn, asalka la hubaa waxan waa inaadan samayn. Marka asalka baa loo noqonayaa, markaa dabeetna sidaa ayaad ku dhamaystiraysa. Wayuqadimu alyumna, wayuqadimu wuxuu hormarinayaa alyumnaa, gacantii midig, fii yadin min yadin. Wayaqadimu alyumna, midig buu marinayaa, min yadin oo ka ahaatay gacantii, gacmihii, warijlin iyo lugtii, laa kafin, kafkii yani kafku waa intaas, waa inagii soo sheegnay. Kafkii waxa weeye Ma kala hormarinaya, isku mar buu meedhaya. Wakhadin, iyo dhabannadii, wa udunin, iyo dhegihii. Fayuطahiruhumaa, iyaga wuxuu daahirinayaa dufcatan, hal mar buu wada daahirinaya. Halkanna xubnihii sidee loo kala hormarinaya? Sunnuhu waxa weeye, yani waxa weye labadii gacmood tamidig in la hormariyo, labadii lugoodna tamidig baa la hormarinaya. Waa sidaas sunnuhu. Nabigu sal alه wasalam axaadiista saxiixa kaga soo aroorta fii sifati alwudu qadama alyumna min yadin wa rijlin, yani wuxuu hormarinayey gacanta midig iyo waxa lugta midig buu hormarinayey. Wakadalika saasoo kale hadyigiisuna kaana yucjibuhu tayamunu fii tanaculihi wa tarajulihi wa طuhuurihi wa fii shanihi kulihi. Xadiiska Caaisha saxiixaynka ku jira. Nebigu sal alla alay wasalam wax kastoo wanaagsanoo sida dahaaro qaadashadii iyo wixii la midka iyo wax kastoo fiican wuxuu ku bilaabi jiray midigta ayuu ka bilaabi jiray. Marka xubnahaas midigtaa laga bilaabaya, laakiin kafkii iyo labadii dhaban iyo labadii dhagood iyaga waxaa midigtooda ma la horaysinaya? Waa maya, lanna iyagu waa isku mid oo lama kala qaadayo. Hadyigii nebiguna sal ly slam hal mar ayuu wada meedhay, waana waxa weeye laba xubnood oo kala mustaqila ma aha, oo labadii gacmood iyo labadii lugood way kala madax bannaan yihiin, waa laba xubnood oo kala mustaqila. Laakiin kuwani waxaa sahlan oo fudud in waxa weeye hal mar la wada meedho, laakiin labadii gacmood qofkeed la hal mar wada meedh way adag tahay. Laakiin kuwan maadaama hal mar yani ay fududdahay in la wada meedho, hal mar ha la wada meedho, oo hal mar baa waxaa biyihii gacanta lagu qaato, sidaa wejigii loo marinaya, kala hormarin mayse, odhan mayse kaana yucjibuhu tayamunu fii uhuurihi, dabeetana waxaa midigtaan ka bilaabaya kaba. Laa fii kafin wa khadin wa udunin, fayuطahiruhumaa dufcatan waaxida, hal mar ayuu daahirinaya kuwa. Wayuiilu gurata, wayutiilu wuxuu dheeraynayaa algurata, guradii. Marka guradana isagaa inoo fasiraya, bian yaksila, alba tafsiiriya wey. Bian yaksila, guradu maxay tahay? Bian yaksila, waa inuu meedho, maca wajhi, wejigiisa la jirka, la jirkii meedho, min ra'sihi, wax ka mida madaxiisa, wa cunuqihi, wax ka mida waxa qoortiisa, zaa'idan, kuwaasoo ka baxsan oo ka dheeraad ah, cala alfardi, faralkii. Guradii iyo taxjiilki buu halkana wataxjiilu wataxjiila ay wayudiila taxjiila, wuxuu kaloo dheeraynayaa taxjiilkii. Taxjiilkuna waa maxay? Bian yaksila, waa inuu meedho, fowqa mirfiqayhi wa kacbayhi, wixii ka sareeya labadiisa suxul iyo labadiisa canqow. Wagaayatuhu, oo gaayadiisuna waxa weeye taxjiilka istiicaabu alcadudi, inuu cududii yani gaadhsiiyo biyihii, wasaaqi, iyo dhudhunkii, ilaa waxa weeye gaadhayo lowga ama ruugga uu ku dhowaanayo. Halkanna waxaa kaloo sunayaashu ku daray waxa weye idaalat algurati wataxjiil, oo madhabku qabo in intii faralka ahayd xubnaha qaar la dhaafinayo, oo xubnihii weysada la dhaafiyo intii faralka ahayd. Alguratu wataxjiil baa la yidhaahaayo. Madhabku wuxuu u daliishaday xadiiskii yani Abu Hureyre caanka ahaa, nebigu sala allahu calayh wasalam uu yidhi: ina ummatii ya'tuuna yowma alqiyaamati guran muxajaliina min aathaari alwuduu'i, faman istadaaca an yudiila guratahu wa taxjiilahu falyafcal. Marka xadiiska Bukhaari iyo Muslim buu sidaa ugu yaalla, laakiin culamada muxadisiintu badankood waxay yidhaaheen ziyaadada faman istadaaca an yudiila guratahu waa mudraj min kalaami Abi Hureyra, wa huwa sawaab, waana sida saxiixa ee muxadisiintu u badan yihin, oo Abu Hureyra intaa isagu waxa weeye ku darsaday oo ka fahmay xadiisku, isagaa iskale, laakiin axad ruwaat ayaa ku daray, oo waa hadalkii Abu Hureyra. Marka taxjiilkii iyo quradiina waa sunne, oo waxa weeye waxay ku raaceen Abu Hureyre iyo waxa weeye saxaabadaa kale. Oo Abu Hureyra wuxuu gaadhsiin jiray waxa weeye ilaa cadudka, kaana yatawada'u wayaghsilu yadayhi xataa ashraca fi lcadudi, ilaa waxa weye cududda. Riwaayaadka qaarkaana ila alibt, wuxuu gaadhsiin jiray kilkilada ilaa uu garabka iyo dhulkaa aagaarkiisa ayuu ku dhowaan jiray, oo kilkilada waxa uu gaadhsiin jiray. Marka waa taxjiilkii taas, waxa weeye waa qurada iyo taxjiilka. Marka taxjiilka ama qurada waxaa la yidhaahaa fii asli luga yani bayaadu jabhati alfaras, cadaanka waxa weeye faraska midabka cada waxa weeye halkaa wejiga kaga yaalla qurada la yidhaha.
Taxjiilkan waxaa la yidhaahaa bayaadu yadiha wa rijliha, caddaanka ku yaala, yani waxa weeye lugaha kaga yaala ayaa la yidhaha. Marka waxaa loo jeedaa qofka muminka maalinta qiyaamo wuxuu imanayaa isagoo waxa weeye weysadii nuurkeedii ka muuqdo oo waxa weeye iftiimaya. Marka waxay leeyihiin madhabku wuxuu leeyahay waxaa sunno ah taxjiilkii qurada in la sameeyo oo mirfiqiba in la dhaafiyo ilaa cadudda la meedho, lugihiina in waxa canqowgii la dhaafiyo ilaa dhudhunkoo dhan la meedho, madaxiina in dhulkaaba inta la dhaafiyo meelahaa la galgalo ilaa cunaha ilaa dhulkan oo waa ka waa quradii. Taxjiilkuna waxa waa gacmihii iyo lugihii, quraduna waa wejiga, waxoogaa halkan la galo, madaxii in laga galo, xagan kale in laga galo, halkaa qoorta in laga galo, waxaasoo dhan waa sunna ayuu madhabku leeyahy. Laakiin qofku waxaa fiican hadyigii nebiga inuu iskaga gaabsado, lanna waa mas'ala khilaafiya, axaadiista loo daliishanayaana sariix kuma aha. Wayudiilu lgurata, wuxuu dheeraynayaa quradii, oo quraduna waa maxay? Bian yaksila, waa inuu meedho, maca wajhihi, wejigiisa la jirkii, min ra'sihi, madaxiisa wax ka mida, wa cunuqihi, iyo qoortiisa wax ka mida, zaa'idan, kuwaasoo ka baxsan cala alfardi, intii faralka ahayd. Wataxjiila, ay wa an yudiila taxjiila, iyo inuu taxjiilkii dheereeyo, oo bian yaksila, waa inuu meedho, fowqa mirfiqayhi, labadiisa suxul wixii ka sareeya, oo cadudii dhulka uu galo, wa kacbayhi, iyo waxa wixii ka sareeya labadiisa canqow. Waqaayatuhu, qaayadiisuna waxa weeye iyo halkiisa ugu dambaysa, isticaabu lcadudi, waa inuu waxa weeye cududii oo dhan meedho, wasaaqi, iyo dhudhunkii oo dhan. Wayuwaali bayna alacdaa, wayuwaali, wuxuu isku xigsiinayaa, aanu waxba u dhaxaysiinayn, bayna alacdaa'i, xubnihii weysada. Fain faraqa, hadduu kala kaxeeyo, walow tawiilan, haba dheeraato kala kaxeyntaasiye, saxa, weysadii waa asaxaysaa, bigayri tajdiidi niyatin, iyadan waxa weeye uu niyo cusub aanu niyadii soo jadiidinayn. Halkana waa muwaalaadka. Muwaalaadku madhabka waxa weye sidaa uu tilmaamay waa sunne. Muwaalaadku waxa weye xubnihii la isku xigsiiyo aan waqti loo dhexaysiin, wejigii iyo gacmihii iyo waxa weeye madaxiis masaxaadiisii, masxigii madaxa iyo lugihii, waa in la isku xigsiiyo aan waqti loo dhexaysiin. Marka laakiin haddii wakti u dhexaysiiyo, intuu wejigii meedho, xoogaa koob shaha iska cabo, dabeetana iska soo noqdo, gacmihiina meedho, saxa, weysadiisa way gudaysa, lanna muwaalaadku waajib ma aha, waajib ma aha. Axaadiista nebiga sal alla alay slam hadyigiisa iyo sifatulwudu axaadiista laga soo wariyey waxay u badan yihiin ama dhammaantood tilmaamay nebigu isku xigsiiyey aan waqti u dhexaysin. Laakiin shaaficiyadu axaadiis kale ay daliishadeenoo nebigu sal alla alay wasalam axaadiistii qusliga ku timi markuu meedhanayey, jinaabada ka meedhanayey, waxa weeye uu weysaysanayey weysadii ka horreysay qusliga janaabada, waxa weye gacmihiisbuu meedhay, wejigiisbuu meedhay, gacmihiisbuu meedhay, madaxiisuu masaxay, lugihii buu dibdhiga, wuu iska meedhmeedhay, iska meedhmeedhay. Markuu jidhkiisa intii kale soo meedhay ayuu hadhow intuu halkaa ula baxay ayuu waxa weeye lugihii meedhay. Marka waqti baa u dhexeeyey. Ka axaadiistaas waxay kutusinaysaa bay yidhaaheen iyo axaadiis kale ay daliishadeen inaanu muwaalaadka waajib ahayn. Laakiin sida fiicani weyn waxa weye wax waa cibaade had sidii nebiga sal alla slam hadyigiisu ahaa loola yimaado. Wayuwaali, wuxuu isku xigsiinayaa, bayna alacdaa'i, xubnaha weysada. Fain faraqa, hadduu xubnihii weysada kala kaxeeyo, walow tawiilan, ay walow kaana tafriiqan tawiilan, haba ahaado kala kaxayn dheer, ay walow zamanan tawiilan, saxa, weysadii waa asaxay, saxa wuduu'uhu, weysadiisi waa asaxaysa, bigayri tajdiidi niyatin, iyadoo aan laga dalbayn inuu niyadii soo cusboonaysiiyo. Oo markuu waxa weeye gacmihiisii meedhuu lugihii ka tegey, uu danihiisa iska soo qabsado, hadhow soo noqday, uu yidhi waxa weeye dee anigu intii kale waan soo meedho, lugaha ii harsanaa, lugihii aan hadda waxa weeye meedho la odhan maayo, niyo la kaale, niyadii cusboonaysi la odhan maayo, ee tii hore ayaa ku filan. Oo niyadu waxay waajibtaa uun marka ugu horeysa uu meedhayo wejiga, awalu yani ghaslin lilwajhi ayay waajibtaa. Intaa waxay ka dambaysaa waajib maaha inuu niyadii joogto. Oo haddii waxa weye markaa uu wax kale niyada ku qabto oo uu waxa weye ka saaro niyadii weysadaba, yani waxa weye saxa Wuduu'uhu. Wayaquulu, wuxuu odhanaya bacda faraaqihi, markuu weysadii dhammeeyo: ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Ashhadu ay uqir, waxaan qirayaa an laa ilaaha, ay annahu, anhu. Marka antana waa mukhafafatu min athaqiil. Wain tukhafaf ana fasmuha stakan wاlkhabara ajcal jumlata min bacdi an. Marka anahu ashhadu an laa ilaaha, ay anhu, shanigu inuu yahay laa ilaaha, ay laa macbuuda, laa macbuuda xaqun ama laa macbuuda bixaqin, mid xaq lagu caabudaa ma jiro, ila allaahu, ilaahay mooye, waxdahu, tawkiid keligii, laa shariika lahu, tawkiidun haani. Waxaaso dhan waxaa lagu sii adkeenayaa xasrigii laga fahmay, yani waxa weeye istinaaga iyo laada naafiyada. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, ana muxamada cabduhu warasuuluh, inuu Maxamed addoonkii Ilaah yahay iyo rasuulkiisa. Allaahumma ya allaahumma, allaahuma asalkeeda waxaad yaa allaahu, faxudifa xarfu nidaa wa cuwida canha almiimu. Miimtana waa ciwadun can xarfi nidaa almaxduuf, xarfi nidihii la xadfay ayay nuuntana ciwad ka ahaydoo, yani waxa weeye yaa allaahu bay asalka ahayd. Markaasaa allaahuma li allaahuma ya allahu ilaahay ijcalnii igu daro, iga yeel, min atawaabiina, kuwa yani waxa toobadkeenka badan, wajcalnii waxaad iga yeeshaa min almutadahiina, kuwa dahaaro qaadashada badan. Subxaanaka allaahumma, ay usabixu subxaanak, masdaru mulaazimu linasbi, wa masdar nasbaha laasima. Subxaan weligii waxa weeye marfuucna ma noqdo, majruurna ma noqdo, fahuwa mulaazimu linasbi meeshii la arkaba. Waxaana lagu nasbiyaa ficli bificlin maxduufin taqdiiruhu usabix, waxaan Ilaahu ku nasahaya nasahnaan. Subxaanaka allaahumma, ilah waxaan xumaan oo dheer, xumaan oo dhan baan kaa dheeranaya. Allaahuma yaa allaahuma ilaahay, wabixamdika, xaal waxa weye aad ku dheehan tahay, yani waxa weye mahadintaada, mahaddaada. Ashhadu, waxaan qiraya, an laa ilaaha ilaa anta, mid xaq lagu caabuda inaanu jirin adiga mooye. Astakfiruka, dembi dhaaf baan ku weydiistay, wa atuubu ilayka, waan kuu toobad keenay. Fakfir lii, ii dembi dhaaf, watub calaya, iga toobad aqbal, inaka adigu anta atawaabu, ka toobad aqbalka badan baa tahay ee addoommadiisa ka toobad aqbala, alraxiimu, ee wuxuu addoommadiisa u naxariista. Wsala allahu calaa sayidina muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam. Marka waa ducadii ducaau lwudu, ducaau alwudu. Marka weysada qofku uu dhammaysto u akhriyey. Marka intaa hore, ashhadu an laa ilaha illa allah waxdahu laa shariika lah waashhadu ana muxameda cabduhu warasuuluh, saxiixay ku jirtaa Muslimka, xadiiska Cumar bn Khadaab: man tawada'a faasbaqa alwudu uma qaala ashhadu an laa ilaaha ila allah waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh, futixat lahu abwaabu aljanna athamaaniya fayadkhulu min ayiha shaaa. Marka intaas waxay ku sugan tahay saxiix. Allahuma ajcalnii min altawaabiin wajcalnii min almutadahiriinna, iyadana Tirmidi waa soo wariyey, waa saxiix. Subxaanaka allaahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astakfiruka waatuubu ilaykana, iyaduna Nasaa'i fii camal alyowm waleyla iyo Xaakim iyo keyrkiiba way soo wariyeen. Ahlucilmigana qaarkood way saxiixiyeen, iyaduna waa saxiix. Faqfir lii watub calaya inaka anta tawaab raxiim. Wsala allahu calaa sayidina Maxamedna iyagaa iskaga daray, laakiin intaa hore ayaa axaadiistu ku sugan tahay oo salliga nebiga waxay ka eegeen in ducada lagu aqbalo. Walilacdaai xubnihii, walilacdaai xubnihii waxaa u sugnaaday adciyatu, ducooyin, tuqaalu la odhanayo cindahaa agteeda, laa asla lahaa, ducooyinkaasoo aan wax asalo lahayn oo nebiga ka asixin, xadiisna ku ansixin, wax xadiis aanu ku ansixin. Marka ducada waxa wey waxaa ansaxay in marka la dhammeeyo weysadii, marka la dhameeyo ducadaasa ansaxday, laakiin xubnihii mid walba marka la marayo in duco la yidhaaha Waxba kuma ansixin. Axaadiista ku soo aroortay waa dacaaf, waa axaadiis waxa weeye daciif ah, bal waxa weeye waa dacfigoodu waa daran yahay oo kadaabiin iyo muttahamuuna bilwadci iyo waxaasaa ku jira. Marka axaadiis ansaxaysa maaha. Wejiga marka la marayo in la yidhaho allaahuma bayid wajhi yowma tabyadu wujuuhun wataswadu wujuuhun. Gacmihii marka la marayo allaahuma acdinii kitaabii can yamiini, noocaasoo kale. Marka ducooyinkaa la akhrisanaya marka xubnaha waxa weye la marayaana waxba kuma ansixin. Wa aadaabuhu, aadaabu ay aadaabu lwuduu. Waxaynu soo qaadanay furuud alwuduu iyo sunan alwuduu, haddana waxa uu gudagelayaa aadaab alwuduu. Marka aadaabtu iyadu sunnihii bay ka sokaysaa, oo dee sunnihii nusuus baa ku soo aroortay iyo hadyigii nebiga iyo weysada si khaasa ayay wax ugu soo arooreen. Laakiin aadaabtu waa waxyaale iska caama iyo waxyaale waxa weeye sunantii xoogaa xagga darajo ahaan ka hooseeya weeye. Wax cumuumaad loo daliishaday iyo wax nusuustoodu waxa weeye yani aanay sariix ahayn, waxyaalaha noocaas ayay u badan yihiin. Wa aadaabuhu, aadaabtii waxa weeye weysaduna istiqbaalu lqiblati, waa inuu qiblada istiqbaalo oo qiblada ula jeesto weysadii, liannahu nas gaara kuma soo aroorin in nebigu sal alay wasalam qiblada ula jeesan jiray weysada. Laakiin qibladuba waxay tahay jihatu tashriif, jiha waxa weeye la sharfay oo salaadii baa loola jeestaa, oo ducadii baa loola jeestaa, oo meedkii baa loo yani marka la aasiyo loo jeediyaa, wahaakada. Marka waxa waa yani waxa weye jiha waxa weeye cibaado, maadaama jiha cibaadada loola jeesta ay tahay, weysadana waxaa iska fiican loola jeesto. Walaa yatakalamu ligayri xaaja, walaa yatakalamu ma hadlayo ligayri xaaja, waxaan baahi ahayn, waxaan dani keentay mooye. Markuu weysaysanayo inuu iska aamusa, ila cibaadadu ku jiraay. Cibaadadina waxay u baahan tahay khushuuc iyo khuduuc bay u baahan tahay. Marka waxa weye waa inuu hadalka yareeyaa ama iska aamusaa oo aanu iska duryamin marka waxa weeye uu weysaysanayo. Wayabda'u wuxuu ka bilaabayaa biaclaa wajhi, wejiga markuu meedhayana wuxuu ka bilaabayaa biaclaa wajhi, wejigiisa xagga ugu saraysa. Oo wejiga markuu meedhayo xaggan buu ka soo bilaabaya, labada gacmoodba waa lagu meedhaya, hal gacan lagu meedho. Hadyi nebigu sal alay waslam wuxuu ahaa labada gacmoodba wuu ku meedhi jiray. Markaa xaggaa sare ayuu ka soo bilaabaya. Muxuu uga soo bilaabayaa? Dee biyihiibaa yani waxay u tashiilmayo, xaggan bay soo aadayaan, wuu soo raacinaya. Lakiin hadda ka soo bilaabo biyo badan baa ka hadhaya, deed waxaa laga inuu baahdo biyo kale ay inuu baahdo suurtagala. Walaa yaldimuhu bilmaai, biyihii ku dhufan maayo wejiga oo intu soo qaado sidaa ugu dhufan maayo. Hadduu ku dhufto way iska asaxaysaa, dhib ma laha, oo de waxaa wada gaadhsiiyo saa ugu dhufdhufto, laakiin yani waxa weeye waa laga fiican yahay. Fain saba haddii fain saba calayhi hayruhu, fain saba hadduu ugu shubo weysadii hayruhu hayrkii, fain saba hayruhu hadduu hayrkii ugu shubo calayhi isaga, bada'a wuxuu ka bilaabayaa bimirfiqayhi, markuu gacmihiisa meedhayo xagga suxullada, wa kacbayhi, markuu lugihiisa meedhayana xagga caqawyada. Wain saba calaa nafsihi, naftiisa hadduu isagu isugu shushubayana, bada'a biasaabicihi, markuu gacmaha meedhayo wuxuu ka bilaabayaa faraha, markuu lugaha meedhayana wuxuu ka bilaabayaa faraha. Marka way kala tafriiqiyeenoo waxay dhaheen marna weysadii waa lagugu shushubaya, marna adaa isugu shushubaya. Marka weysada lagugu shushubayo gacmihii kor inaad ka soo bilowdo meedhintooda xagga suxulka ayaa fiican, lugihiina inaad xagga canqawyada ka bilowdo ayaa fiican. Markaad adigu isugu shushubaysana inaad gacmihii meedhistooda ka soo bilowdo xagga faraha iyo lugihiiba xagga faraha ayaa fiican. Saasay u kala tafriiqiyeen. Waa iska cumuumaadka istixsaanu, wax nasoo ku soo arooray ma laha. Marka weysadii ma la isugu shushubi karaa? Ha, waa la isku shushubi karaayo, wax karaahiyana kuma sugo in lagugu shushubo. Oo nebigaaba loogu shushubay, soo aroortay in markuu dahaaro qaadanayo xaasaskiisu ugu shushubi jireen. Oo waxaa kala jaada in la isugu shushubo iyo in qofkii dee loo weyseeyo oo isaga xubnihii loo meedho. Markan loogu shubayo biyuhunbaa loogu shubayo, xubnihii isagaa meedhanaya. Marna waxa weeye dee waaba loo meedhayaa oo isagu uu iska waxa weeye taagan yahay, Ama iska fadhiyaa, dabeeto waa loo meedhaya. Taas way inoo iman doontaa, laakiin tani waa in loogu shushubo iyada. Waxa weeye nebigana way ka soo aroortay, wax karaahiyana kuma sugna. Wayatacahadu, wuxuu ka warhaynayaa oo markuu weysaysanayo ilaalinayaa ma'aaqi caynayhi, daloolka waxa weeye indhihiisa ama ilyarada, majra damci waa halka waxa weeye ilmadu ka soo baxdo, waa halkaa ilmadu ka soo baxdo ayuu ka warhaynayaayo wuu masaxayaa. Lanna meelahaas oo kale dee biyuhu waxa weeye inaanay gaadhin baa laga yaabaa. Markaa laabatooyinka iyo godadka iyo meelaha wuu ka warhaynayaa. Wayatacaahadu, wuxuu ka warhaynayaa ma'aaqi caynayhi, ilyaradiisa ama halkaa yani waxa weeye daloolka waxa weeye ilmadu ka soo baxdo ayuu ka warhaynaya. Wa caqibayhi, iyo labadiisa canqow iyagana waxa weeye waxaa laga yaabaa qofku inaanu si fiican weysadii u gaadhsiin, marka halkaana wuu ka warhaynayaa oo waxa weeye meedhistii wuu ugu dadaalayaa, oo markuu weysaysanayo labadiisa canqow wuu ka warhaynayaayo wuu sii fiirsanayaa ilaa uu ka hubsado in waxa weeye uu meedhay. Weylun lilacqaabi min annaar, waciid baaba ku soo arooro. Nebigu sal alla alay wasalam cadaab baa u sugan ayuu yihi waxa weye dadka canqowyada cadcad ee waxa weye ka kala tegaya iyagoo canqowgu cad yahay iska waxa weeye aan weysadii gaadhsiinan canqow. Marka meelahaasoo wanaxwuhumaa, iyo wixii la mida labadaa ee mima yukhaafu, wixii laga cabsanayo ikfaaluhu, in la ilaawo ama in waxa weeye laga dagsoomo ama laga mooganaado, laa siyamaa gaar ahaan fi shitaa'i, xilliga waxa weeye qabowga iyo qabowgu jiree, jilaalka oo kale. Waxa weeye markaas waa inuu ka warhayaa oo dee sayfkii marka waxa weeye lagu jiray iyo marka jilaalka lagu jiray qabowgu isku mid maaha jidhku. Marka aan qabowga lagu jirin, xilliga jilaalka aan lagu jirin, dee jidhkii jawigii iyo cimiladii baa kulul, marka jidhkii wuu iska diiran yaho, biyihii waa wada gaadhi karaa. Laakiin marka kale jidhkii waxa weye waa adkaanayaa oo jilif buu yeelanayaa, dabeetana waxaa laga yaabaa in aanay biyihii dhul badan gaadhin. Marka xilliga qabowbuhu soo galo weysadiisa gaar buu weysada waxa weeye wuu ka warhaynayaayo si fiican buu yani waxa weeye weysada u gaadhsiinayaa meel walba. Wayuxariku, wuxuu dhaqdhaqaajinayaa khaatamahu, fargalkiisa, xataa yadkhula almaau, ilaa ay biyuhu ka galayaan taxtahu, hoostiisa. Hadduu fargal uu xidhan yahay oo fargalkii waxaa weeye fidada ahaa, dee ninkii waa loo ogol yahay, dahabka markii loo diiday fargalkii dahabka, laakiin kii fidada ah hadduu xidhan yahay ama mid kaloo nuxaas ka samaysan, wuxuu doona ha ahaadee, markuu weysaysanayo waa inuu dhaqdhaqaajiya ilaa uu ka hubsanayo yani waxa weeye diirka iyo jidhka uu ku beegan yahay in biyihii ay gaadheen. Haddii waxa weye aanu dhaqdhaqaajin oo markaa dee biyihii may gaadhin, waxay noqonaysaa inaanay weysadiisii asixin bay noqonaysaa. Inuu iska furana markaana way u fiican tahay, hadduu dhaqdhaqaajiyana waa caadi. Wayuxariku, wuxuu dhaqdhaqaajinayaa khaatamahu, fargalkiisii, xataa yadkhula almaau, ilaa ay biyuhu ka gelayaan taxtahu, hoostiisa. Oo axaadiis baa ku soo aroortay, inkastoo dacfi ku sugan yahay, ana nabiy sal alay wasalam kaana idaa tawada'a xaraka khaatimahu. Nabigu sal alay wasalam markuu weysaysanayo wuxuu dhaqdhaqaajin jiray fargalkiisa. Wayukhalilu, wuxuu gelgelinayaa asaabica yadayhi, asaabica yadayh, yacni waxa weeye gacmiha farahooda, faraha gacmihiisa, bitashbiiki, wuu isgelgelinayaa si tashbiika oo saasuu isu gelgelinaya. Wa asaabica rijlayhi, lugaha waxa weeye farahoodana wuxuu gelgelinayaa bikhinsiri yadihi alyusra, gacantiisa bidix faryaradeeda ayuu gelgelinaya. Halkanna waa takhliilkii, takhliilkuna waa sugaya, axaadiis badan baa ku soo aroortay in waxa weeye farihii la isgelgeliyo, farihii lugahana yani marka la weysaysanayo yani waxa weeye lagu sameeyo takhliil oo faryarada la gelgeliyo. Axaadiis badan baa ku soo aroortay oo saxiixa ana nabiy sal alla alay wasalam kaana yukhalilu asaabicahu, wakhallil asaabicak bayna asaabicak, kaana yukhalilu asaabica rijlayhi bikhinsirihi. Waa axaadiis yani qaar waxa weye badankooda ay saxiix yihiin baa ku soo aroortay. Marka waxa waa sunne in waxa weeye la isgelgeliyo gacmihii lugaha iyo kuwii waxa weeye gacmahaba, farihii lugaha iyo kuwa gacmahaba.
Siduu isu gelgelinayaa? Kuwa luga, kuwa gacmaha tashbiik buu samaynayaa, saasuu isu gelinaya. Kuwa waxa weeye lugaha sideebuu waxa weeye faryarada bidixu gelinaya? Yabda'u, wuxuu ka bilaabayaa, bikhinsiri rijlihi lyumna, faryarada lugtiisa midig, min asfala, isagoo xagga hoose ka gelinaya, ilaa khinsiri alyusra, ilaa uu ka gaadhayo faryarada yani lugtiisa bidix. Oo labadiisa lugo markuu saa isu dhinac dhigo, faryarada waxa weeye gacantiisa bidix ayuu ku takhliilinaya, uu gelinaya. Deeta wuxuu ka bilaabayaa yani waxa weeye faryarada lugtiisa midig buu ka bilaabaya. Wuu wadi, wuu wadi ilaa uu ku dhammaystiro faryarada lugtiisa bidix. Sifadaa ayuu takhliilkii yani waxa weeye asaabicu rijleynna noqonaya. Yabda wuxuu ka bilaabayaa bikhinsiri rijlihi lyumna, faryarada lugtiisa bidix. Wuxuuna isticmaalayaa dabcan faryarada gacantiisa bidix buu gelinaya, wuu wadi min asfala, xagga hoosuunu ka gelgelinaya, ilaa khinsiri lyusraa, ilaa laga gaadhayo faryarada lugtiisa bidix. Wayukrahu, waxaa la nacaa oo la karaahiyeystaa, an yaksila, inuu maydho, hayruhu, isaga cidaan ahayn, acdaa'ahu, xubnihiisa, ilaa licudrin, inuu qofkaasi cudurdaar leeyahay mooye. Oo tanna waxa wey qofka waa in loo meydhoba, loo weyseyseeyo oo loo maydho. Taasi iyadu waxa weeye waa makruuh oo ma fiicna. Oo qofka waxa weeye wejigii loo meedho, gacmihii loo meedho, oo dabeetna lugihii loo meedho, markaa taasi waa makruuh. Qofku inuu cudurdaar leeyahay mooye, qof xanuunsanaya oo kale ama gacmihii go-an yihiin oo kale, qofkaasoo kale mooye, cudurdaar leh mooye, yani waxa wax laga fiican yahay wey. Lanna cibaadaadka waxaa asal u ah qofku isagu naftiisa inuu u sameeyo. Alaslu fi lcibaadaat an yafcalaha binafsihi, liannahu huwa almutacabadu biha, isagaa lagu addoonsaday. Marka inuu isagu sameeyo wey, inuu isagu sameeyo wey, in loo sameeyo maaha. Wayukrahu, waxaa la karaahiyeystaa, an yaksila hayruhu, cidaan isaga ahayn inuu u meedho, acdaa'ahu, xubnihiisii, ilaa licudrin, cudurdaar mooye. Wa taqdiimu yusraahu, waxaa kaloo la karaahiyeystaa inuu hormariyo yasaarihi, gacantiisa midig, oo markuu gacantiisa bidix markuu meedhayo, sunnada waxay ahayd inuu midigta hormariyo labadii gacmood, labadii lugoodna midigta hormariyo. Marka waxaa makruuha inuu bidixda hormariyo. Walisraafu fi lmaa'i, waxaa kaloo makruuha in waxa weeye lagu israafo, lagu loofaro waxa weeye biyihii. Israafkaasi isaguna waa makruuh waana manhi. Nabigu sal allah alay wasalam yani waxa weeye waa u diiday ummaddiisa waxa weye inay ku israafaan biyihii oo yani waxa weeye lagu israafo. Wayundabu, waxaa la sunneeyaa, anlaa yanqusa maau lwuduu'i, inaanu biyihii weysadu ka yaraan, can muddin, mud inaanay ka yaraan. Biyaha aad ku weysaysanaysaa wayna mud yihiin. Sunnuhu waa sida hadyigii nebigu. Wa huwa mudkiina ridlun, waa ridli, wa uluu, ridlun wa ulu, waa ridli iyo ulukii, baqdaadiyun iyo baqdaadi oo baqdaadi ah, ridlkii reer Baqdaad ah. Marka mudku walaa maau lgusli, wa anlaa yanqusa, iyo inaana ka yaraan, maau lgusli, biyihii uu ku meedhanayay janaabada iyo wixii la midka uu kaga meedhanayay, can saacin, saac waa inaanay ka yaraan. Wasaacu, saaciina, khamsatu ardaalin, waa shan ardaal, wa uluun iyo ulu. Marka halkanna hadyigii nebigu sal alه wasalam ayuu tilmaamaya. Oo hadiga nebigu sal alه wasalam sida waxa weye saxiixa ku taalla, kaana yatawada'u bimuddin wayagtasilu bisaac ilaa khamsati amdaad. Nebigu sal alه wasalam mud buu ku weysaysan jiray, marka saacna wuu ku meedhan jiray. Marka saaci waa afar mud, waa arbacatu amdaad. Marka mudkiina waa milu kafay alinsaan almuctadil, qof waxa weeye khilqadiisa iyo abuurkiisu dhexdhexaad yahay, labadiisaa kaf oo isdhinac dhigay weeye. Intaasuu nebigu ku weysaysan jiray, labadiisaa kaf oo la isdhinac dhigay oo biyo ah. Macnaa wuxuu noqonayaa nus litir oo mudkii, yani waxa weeye saaci wuxuu iska noqonayaa ilaa 2 litir ayuu noqonaya. Marka mudkiina wuxuu noqonayaa nus litir buu noqonaya, ilaa saaci waa 4 mude. Marka waa 500 oo mililitir ama ilaa 300 ilaa 400. Culamada badankooduna waxay ahaan waaba ka yar yahay nus litir, waa wax ka yar. Marka hadduu ugu bato nus litir buu nebigu sal alay wasalam ku weysaysan jiray. 2 litir iyo wax ka yarna nebigu sal alay wasalam waa ku meedhan jiray. Marka hadyigiisaa sidaa ah. Marka dee nus litir waa lagu weysaysan karaa, waa caadi oo dee waa lala qabsan hadduu qofku la qabsado. Ila innaga waxaa keenaya tarafkana iyo biyahan faraha badane. Haddiiba xaaladdu iska adkaato, nus litir baad sheegtay, waxaa weeye wax ka sii yar ayaad isku fillaysiin karta. Marka yani waxa weye sunnada, waxa weye sunnada hadyigii nebigu sal ly wuxuu ahaa inaan la israafinoo yani biyo yar oo dahaaradii kaa gudaya inaad waxa weye ku weysaysato kuna meedhato. Marka xaaladda nebigaa saa u badnayd, wayna soo aroortay nus litir wax ka badan, saa wax ka badan inuu ku meedhay way soo aroortay, laakiin hadyigii nebigu sidaasuu u badnaa, isagoo weliba timo badan lahaa, timo badan lahaa. Laakiin intaasi waa hadyigii nebige. Qofku waxa waajib ku ah biyihii, yani waxa weeye in uu waxa weeye biyaha uu ku dahaaro qaadanaya xaddi ma laha la leeyahay xaddigaa ha dhaafinin. Ahamushe waa inuu dahaaro qaato, israafna aanu la iman. Hadduu hadyiga nebiga dabaqi karana waa inuu dabaqaa, waa inuu dabaqaa oo la yimaada. Wayundabu waxaa la sunneeyaa anlaa yanqusa inaanu ka yaran maaulwuduu'i biyihii lagu weysaysanaya can muddin mud, nus litir, wa huwa ridlun wa uluun baqdaadiin, waa ridli iyo ulu baqdaadi ah. Walaa maau lgusli iyo inaana ka yaran biyihii lagu meedhanaya can saacin, saac, 2 litir. Marka maanta waxa laga yaaba qofku inuuba ka maskaxdiisa geli weydo, ma 2 litir baa lagu meedhanaya? Marka waa lagu meedhan karaa, waa lagu meedhan karaa qofku haddii waxa weeye tashiisho oo waxa weeye qusligii waa in biyihii un uu jirkiisa ku dareeriyo, wada gaadhsiiyo weeye. Marka israafkana in laga dheeraado ayaa waxa weeye hadyigii nebigu ahaa, aan biyaha lagu israafin. Wasaacu saacina khamsatu ardaalin, waa 5 radal, wa uluun iyo ulu. Walaa yunashifu acdaa'ahu, waxaa kaloo la sunneeyaa walaa yunashifu inaanu waxaweye qallajin acdaa'ahu xubnihiisi waxa weeye weysada iyo kuwii dahaarada waxa weeye uu ku dahaaro qaatay inaanu waxa weeye qallajin ayaa ay sunnadu tahay. Walaa yanfuda yadayhi iyo biyihii uu ku dahaaro qaatana inaanu iskaga tirtirin gacmihiisa. Oo nebigu sala allahu calayh wasalam axaadiista qaarkood waxaa ku soo arortay bacda aswaajihi inay u keeneen tuwaal iyo mindiil si uu isaga qallajiyo biyihii yani waxa weeye dahaarada. Deetna nebigu sal ly slam waa diiday, waa diiday. Marka halkaasay ka qaateen inay waxa weye sunno tahay inaan la iska qallajin, oo biyahani waa biyo cibaado oo fadli leh oo u soo aroortay qofku markuu weysaysto in aakhir dhibicda ugu dambaysa waxa weye dembigiisa waxa weeye ay tirtirayso oo dembigiisii ay tirtirayso. Maadaama ay saasi soo aroortay, waa in waxa weeye aanu iska tirtirin ayaa fiicane, uu daayo ayaa wanaagsan. Walaa yastaciina, waxaa kaloo sunnaha inaanu kaalmaysan biaxadin cid yasubu calayhi biyaha ugu shushubta, inaanu kaalmaysan aanu dhan biyihii weysada igu shushub ayaa wanaagsan. Lakiin nebiga way soo aroortay sal allah wasalam oo waxa weeye aswaajtiisii iyo saxaabada qaarkood bay ugu shushubeen. Marka halkaa karaahiya ma muuqato. Walaa yamsaxa araqaba, waxaa kaloo sunno ah inaanu raqabadiisa masixin, oo axaadiis baa ku soo aroortay raqabada markuu wejiga meedhayana waa inuu raqabada masaxaa oo cadaabkay ammaan ka tahay. Taasna waa daciifo, ma ansixinoo inuu masaxo waxa weeye waxba kuma sugna. Walow kaana taxta adfaarihi, walow kaana taxta adfaarihi, hadday ku sugan tahay cidiyihiisa hoostooda wasakhun wasakh yamnacu diidiyo wusuululmaai biyihii inay gaadhaan. Cidiyii baa ku baxay, wasakhii waxbaa gashay, wasakhdaas waxay diidayaan in biyihii jidhkiisa ay gaadhaan. Lam yasixa alwuduu'u, weysadiisii asixi mayso. Marka waa inuu waxa weeye cidiyihiisana qofku ka warhayaayo waxa wasakhda mar walba ka saaraa si biyihii jidhka u gaadhaan.
Marka haddii wasakh badan gasho oo aanay biyihii gaadhin, waxa weysadii asixi mayso. Waxaa la mid a waxyaalaha la marmarsado ee waxa weye dumarka isku qurxiyaan ee cidiyaha la saaree lakabka leh ee jidhka dul saarmaya, ama gariimada qaarkooda waxa weeye diidaya weysadii inay gaadhaan, biyihii inay gaadhaan jidhka, iyaguna waa la mid. Maalan hadday gariim marsato qoftii dumarka ama ninkii, ama wax kale uu marsado oo jidhkiisii diidaya biyihii inay gaadhaan, weysadiisa asixi mayso. Waa in waxaa iska qaada. Walow shak, hadduu shakiyo fii asnaa'i alwuduu'i, weysada dhexdeeda, fii gasli cudwin, yacni xubin meedhitaankeed buu ka shakiyey, isagoo waxa weeye ku dhex jira weysadii oo lugihii maraya ayuu hi war wejiga horta ma soo meedha, waaba shakiyey. Laazimahu waxaa laasim ku noqonaysa gasluhu, inuu wejigii dib ugu noqdo xubintiya uu ka shakiye meedho, maca maa bacdahu, wixii ka dambeeyeyna wuu la soo meydhaya. Oo macnaa intuu wejigii ku noqdo lugihii ku soo noqon maaye, wixii iyada ka dambeeyeyna ka kac bay noqonaya, ilaa tartiibta waajib ahayde. Marka waxa wey iyadii markuu wejigii u noqdo tusaale ahaan, wixii ka dambeeyeyna waxa weye wuu soo meedhaya. Aw ama bacda faraaqihi, markuu weysaystay kabacdi ayuu shakiyey, markuu weysadii dhammaystay ayuu hi horta wejigii ma meedh, war labadii gacmood malaa mid baa wartan baa yara qalalane, war miyaadan meedhin, miyaad ilowday? Lam yalzamhu shayun, waxba waxa weeye kuma waajibayaan, waxba ku noqon maayo. Marka shakiga cibaadaadka dabadiisa yimaadee markaad dhamaysaa wax raada ma laha. Salaaddii baad tukatay, markaad salaaddii iska dhammaysatay aad tukatay, aad istikfaartii ku jirto, aad waxa weeye ayaa unbaa tidhi war malaa maa sujuud baa kaa maqan, war ragcad baadan tukan, war maad rukuucin, waxba ka qaad mal, waad ka soconaysa. Washaku bacda alficli laa yu'ahiru, wahaakada ida shukuuku taksur. Waxaa la mid markay shakshakigu farabato, dadka qaar baa waa shaki badan, xitaa weysadii isagoo ku dhex jira ayuu mar walba weysadiina waa la mid, adoo dhammaystaad weysadii ka shakiday waad ka soconaysa. Gacantaa maad maydhin, wejigii malaa maad soo maydhin, waad dhammaysatay weysadii, ducadii baad akhriday, waad ka soconaysa. Shakigaas wax ta'siira ma laha. Washaku bacda alficli laa yu'airu. Waxaa la mida hadduu shakigii farabato, oo dadka qaar ba waxa weeye mar kasta shakigoodu iska badan, sala weysadii dhexdooda iyagoo ku jira ayuu unbuu waxa weye lagu isagoo maray odhanaya alla mala wejigii maad dib buu noqon, haddana isagoo gacmihii maray odhanaya malaa waxa weeye gacantaa kale maad soo meedh, malaa lugtii maad meedh. Waxaa laga yaabaa inuu saacad weysadii ku jiro. Kaasoo kalena waxaa la odhanaya shakigaas wax ka soo qaad ma laha, ka soco ayaa la odhanaya. Marka shakigu hadduu farabato ama ficilka dabadiisa markaad dhamayso uu noqdo, wax raada ma laha, kuna noqon maysid. Laakiin shakiga raadka lahi waa ka marka cibaadada aad ku dhex jirto ah. Wayundabu waxaa la sunneeyaa tajdiidu lwuduu'i, weysadii in la cusboonaysiiyo, liman sallaa, keebaa loo sunneeyaa? Liman sallaa bihi, qofkii ku tukada, bihi weysada, fardan faral, aw naflan ama sunne. Goormaa weysada la jadiidinaya madhabka? Waxaa la jadiidinayaa marka aad ku tukatay sunne ama faral. Laakiin anoo iska weyse qabo weli aan ku tukan baan haddana jadiidinaya, maya buu madhabku leey. Waxaad jadiidinaysaa haddaad ku tukato, aad iska weyse qabto, salaad kalena kuu soo gashay ama aad sunno doonaysa inaad tukato, ayaad haddana jadiidinaysaa. Wayundabu waxaa la suneeya alwuduu'u, weysaa la suneeya, lijunubin, mid jinaabo qabaa loo suneeya, kaasoo yuriidu doonaya aklan inuu wax cuno, aw shurban ama inuu wax cabo, aw nawman ama inuu seexdo, aw jimaacan aakhara ama inuu mar labaad yani waxa weye jimaac sameeyo. Halkanna wuxuu tilmaamayaa uu baabkii sheikhu ku soo gebagabeeyey, waxaa loo sunneeyaa qofkii junubka ahaa weyso hadduu doonaya inuu wax cuno, oo nabiga ka sugnaatay. Nebi sal alay wasalam markuu doonaya inuu wax cuno isagoo jinaabo qaba, ama wax cabo, ama inuu seexdo uu doonayo isagoo jinaabo qaba, ama uu doonayo yani waxyaalaha noocaasa, nebigu sal alla alay wasalam wuu weysaysan jiray. Saxaabadana wuu ku irshaadiyey. Jimaacana wuxuu yidhi midkiin hadduu ehelkiisa u tago uu dabeetana doonayo inuu ku noqdo, yani ha weysaysto, fainahu anshadu lilcawd, isaga waxa weeye yani waxa weeye anshadu lilcawdi, uu shidaal ka helaya. Marka wayundabu waxaa la suneeyaa alwuduu'u inuu weysaysto lijunubi mid jinaabo qaba, kaasoo yuriidu doonaya aklan wax cunis, inuu wax cuno, aw shurban ama inuu wax cabo, aw nawman ama inuu seexdo, aw jimaacan aakhara ama jimaac kale. Wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.